Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed wuxuu qayb weyn ka yahay habsami u socodka xorriyadda muwaadiniinteenna, qarankeenna iyo dad ahaanteenna, innaga laftirkeenna inaynu nahay ciidan qaran oo u shaqaynaya qarankoodii oo ku shaqaynaya awoodda uu leeyahay maaragtay dalkooda iyo madaxdooda ay leedahay ku shaqaynaya, oo wiilal aabbayaal iyo awowo iyo ayeeyaal inaga horreeyey oo waalidkeenihi ay inoo horseedeen maanta inaynu gobonnimadeenna aan maanta ku naaloonaya inay u dagaalameen aynu soo gaarsiiyeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhaxal fiican bay nooga tageen. Dhaxalka ay nooga tageen innagana waajib waxaa inagu ah inaynu xoojinno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaybtii aad ka qaadateen fayskii koowaad ee munaasabadda xorriyadda qarankeenna 26-kii Juun aad ka soo qaadateen. Dhexdaynu kaga jiraa. Waxaa inoo dhiman munaasabaddii weyneyd ee 1-da Luulyo. Munaasabaddaasna inaynu kaga qayb qaadanno si firinfircoon oo qurxoon oo kalsooni gelin karta dadkeenna iyo qarankeenna intaba, inay dadkeenna ku damaashadaan si nabadgelyaha inaynu ka shaqayno, inaynu tusno muuqaalka qurxoon ee qarannimadu ay leedahay, inaynu ku baraarujinno carruurta iyo dhallinyarada maaragtay jiilalka dambea qarannimada iyo xornimadu qiimaha ay leedahay, inaynu soo bandhigno muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya ciidamada qalabka sidaay qaybta ay ka yihiin qarannimada iyo jiritaanka ummadda qaybta ay ka yihiin ka turjumaya inaynu soo bandhigno. Insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay si guul ah ay inoogu dhammaato, ay farxadi ku dheehan tahay, dadkeennana aynu la dabaaldegno una dabaaldegno fantastiyo iyo bandhigyo wanaagsan oo dadkeennu ay daawadaan oo ay ku farxaanna aynu u soo bandhigno. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad noqon doontaan qaybaha ugu firinfircoon ee maaragtay qayb ka noqon doona munaasabadda 1-da Luulya haddii Alla idmo. Abaabul baan wadnaa, abaabulka aan wadno een qaybta aynu kaga nahay innaguna waxa weeyaan waana laydinla socodsiin doonaa, waana laydin diyaarin doonaa, qaybtiinnana waad ka qaadan doontaan haddii Alla idmo markaad diyaar garowdaan. Marka waxaa inoo dhiman 2 maalmood. Labadaa maalmood ee inoo dhiman ama saddexda beriba aan dhaho, dhaqdhaqaaq fara badan iyo diyaargarow fara badan baan samaynaynaa. Keligeen ma ahaane, ciidamada qalabka sidoo dhan baa samaynaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa samaynaya. Marka innaga ka qayb ahaan, ka boliis ahaan, diyaargarowgeennu wuu fiican yahay. Idinkuna dee halkan abaad hawshii ka wadaan oo shaqadii aad kaga jirtaan oo habeen iyo maalin waa maraad shaqada soo qabanaysaan iyo maraad u diyaargaroobaysaan. Ciidanka kale ee booliiska shaqada ku jiraana sidaa iyo si lamida ayay ka hayaan ayaguna goobaha ay joogaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad diyaargarowdaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.